Afiirtiisa gadaale ayaa neef saa'id ah oo qarmuun badana ka socota. Masaajidda lagu cibaadaysto ma tegi karo iyo sidoo kale goobaha bulshadu ku kulanto, wuxuuna qaatii ka taagan yahay ur xaggiisa dambe ka socda.
Meesha waxaan u imaaday minaha intii oo dhuusadaas iyo minaha iyo qurunkaas iga baxaya inaan meelahayga iska joogjoogo, meelaha aan ku cibaadaysto. Maalintii oo aniga aan isku arkay dhuusadaas, magaalada banaankeeda soo aaday.
Qarmuunka ka socda dartiis haween badan oo uur leh ayay dhallaankii ka soo dhaceen oo dhiciyey, kuwo kalena waxaa la dhigay isbitaallada ku yaala degmadaasi. Wuxuuna haatana ku cibaadaysanayaa duleedka degmada Guriceel kadib markii laga soo cayriyey gudaha magaalada.
Dhuusida waa iska socotaa.
Ninkan oo lagu magacaabo Abuukar, dadka qaarna ugu yeedhaan Abuukar Carfaaye. Marka hore intaanan kula wadaagin dhacdadan la yaab kale ee ninkana qabsatay, fadlan muuqaalkan like saar, siina share garee oo saaxiibadaada la wadaag.
Intay muuqaalkayga daawanayso, ii share gareeya, talana ila wadaaga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haldiid aan cabay anoo keliyaha meelahaas i xanuunaya. Marka haldiidkii aan cabay waa si fiican horta u qarsbaxay. Haddana banaankaas waxaan u imaaday dhuus iyo wax aaryo badan buu ii keenay. Dhuustaas oo iska socoto, iska leedahay iyo adiga caafimaadna waa helay. Maya, haldiidda markaan cabay horta shiban aa igu dhacay, minaha waa qarsbaxay. Markaan qarsbaxay ayaa qarstii dhan waa iga dhammaatay, jirba xanuunkii iyo kili xanuunkii waa ka caafimaaday. Markaan ka caafimaaday ayaa waxaa ka bixi waaya dhuus, ma aragtay, aari iska socto iska leh. Baalku waaba dhuus badnaa, laakiin caafimaad waxaan ka qaaday oo alxamdulilah ah. Waxaan bannaanka u imaaday dhuustaas iyo dadkaas ka cararkooda iyo masaajidahaasaan kaga cararay. Bannaankaas waxaan u imid inaan iskaga cibaadaysto, aan iska joogo ilaa iyo ay iga baaba'do. Taas aaweed waay aan bilaabay. Markaan qarsbaxay kadib ayaa dhuusida waa iska socotaa. Saas aaweeda marka aniga aan dad aan meynaha aan oo la wadaagaya dadweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Masaajidadii markaad aad salaada tukan maagay, maxaa dhaca?
Waa dhuusa kaa imaanaysa.
Ku soo celi masaajidada markaa.
Masaajidada markaad gasho.
Masaajidada markaan gala dheh.
Waxaa masaajidada markaan galo dhuusa kaa fakanayso, masaajidka ma dhex joogi kartid. Marka inaad banaanka usoo baxda, banaamadaada meelaha aad iskaga cibaadaysataa fiican, banaamadaas iskaga dhuudhuusid, laakiin caafimaad okay waay baalka. Aniga dhuusadeeda ma urto, caafimaadaan helay. Meesha waxaan u imaaday minaha intii oo dhuusadaas iyo minaha iyo qurunkaas iga baxaya inaan meelahayga iska joogjoogo, meelaha aan ku cibaadaysto. Maalintii oo aniga aan isku arkay dhuusadaas, magaalada banaankeeda soo aaday. Dadka masaajidada oo minaha laastiigooda jilay inay banaanka ay imaadaan. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda dhuusada farada badan inaan minaha aan iga istaagtaan jecelahay, haddii Ilaahay idma. Caafimaadna Ilaahay waa i siiyey. Intay muuqaalkayga daawanayso, ii share gareeya, talana ila wadaaga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haldiid aan cabay anoo keliyaha meelahaas i xanuunaya. Marka haldiidkii aan cabay waa si fiican horta u qarsbaxay. Haddana banaankaas waxaan u imaaday dhuus iyo wax aaryo badan buu ii keenay. Dhuustaas oo iska socoto, iska leedahay iyo adiga caafimaadna waa helay. Maya, haldiidda markaan cabay horta shiban aa igu dhacay, minaha waa qarsbaxay. Markaan qarsbaxay ayaa qarstii dhan waa iga dhammaatay, jirba xanuunkii iyo kili xanuunkii waa ka caafimaaday. Markaan ka caafimaaday ayaa waxaa ka bixi waaya dhuus, ma aragtay, aari iska socto iska leh.